Waa mid ka mid a degmooyinka ugu dadka badan gobolka Galguduud, Galmudug. Cabudwaaq fariimaha ku qoran boorarkan magaalada ka taagan ficilkoodu kama muuqdo bulshada inteeda badan. Duniduna waxa ay dareensan tahay COVID-19 oo mar kale soo labakacleeyey.
Fariimaha ugu badan horta waxaa noo soo gudbiyaa warbaahinta Daljir baa noo soo gudbisaa. Khayr Allah siiyo wariyaalka, waa salaamayaa, idaacadduna ha jirto. Aragtidaan ka aaminsanahay, Ilaahay wuu nooga raayey. Culummadiina waxay u fadhiisatay Qur'aan inay akhriyaan. Odayaashii waxay dadka kula taliyeen in la is ilaaliyo karoonaha iyo cudurrada iyo waxyaalaha Ilaahay keenay oo rabbaaniyada. Ilaahay gees inuu naga mariyo yaanu ku ducaysanaynaa.
Korone inuu yahay cudur dilaa ah, Soomaalidana aysan wax aysan siinin tixgelinaya, ay dadku isku dhex jiraan populationka. Waxaan halkan uga sheegayaa inuu yahay cudur dilaa ah, in ay dadku ay kala durkaan, ilaa 2 mitir ay isku jirsadaan, meheradaha iyo meelaha populationka oo laiskugu yimaado inaysan saqiranin xagga isku imaatinka ee ay kala fogaadaan mar walba.
Asli Maxamed Salaad oo ka mid ah ganacsatada magaaladan Caabudwaaq waxa ay sheegaysaa in dadka wax ka gata dumarku ay ka taxadar badan yihiin ragga.
Dadka hadda jooga oo dhallinyarada oo 90% ugu badan gabdhaha Soomaaliyeed indhashareer bay xiran yihiin. Waa gabdho asturan, 90% niqaabkooda baa u xiran, waxayna galeen wacdigelintii ay dowladda federaalka iyo aan ka dhagaysanay iyo dowladda Galmudug. Wax dhibaataa gabdhaha maana arag, gacmaha isma qabsadaan, waa kala durugnaa. Hadda aroosyada sidoo kale iskuma nimaano, allabaryaasha waa kala fogaanaa, isku imaadkii kulanka ahaa oo aan isku imaan jirnay waa ka kala fogaanaa. Laakiin ragga anka waxaa laga dhaadhicin karin, dowladnimadan laga dhaadhicin karin, waayo weligood bay qaxooti iyo qabiil bay la taagnaayeen. Marka adigu haddaa inta u timaadi tirahdee maryaha xiro, indhaha naqaamada xiro, dadka ka fogow, wuu kula yaabaya, wuxuu kuleeyahay hawshaas yaa kuu soo dhiibay.
Maxamed Sharma Arka Diiriyo oo ka mid a dhallinyarada jaamacadaha dalka kaga baxay waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu isbaaro bishiiba hal mar si uu uga taxadaro naftiisa.
Ilaahay baa wax walba la diriiri karo, yareyn kara, laakiin annagu bini aadan baa nahay, dadaalkeedii baa leenahay. Aad baana waxaan ugu mahad celinayaa Radio Daljir oo waxa weeye qayb weyn ka qaatay inuu bulshada wacyigeliyo, waxa weeye uu aad u dhex maro. Dhammaan reer Caabuda waxaan leeyahay goobta caafimaadka ee COVID-19 hala tago, isxaqiijin baana loo baahan yahay. Anu ruuxa hadda waxaan go'aansaday bishii mar inaan isxaqiijiyo, maadaama aan bulshadii ku dhex jiro. Ceebna ma ahan, cudurkaani cudur halisa weeye oo dilaa ah, si fududna u dilaya ciddii itaalka daran, xitaa dhalinyarada markaas awooddoodu ay yar tahay waxa weeye ma uu deynayo. Marka yaan lagu hadlayn waayeelka iyo ciyaalka.
Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Caabudwaaq.